Nimanka la raadsanhayee Maraykanku raadin, ee Yuhuuddu raadin, ee dowladaha Carbeed raadin, oo ta Soomaaliyeed ay raadin, oo wax maanta cafinaya uusan jirin yayihiin Wahaabiye wey. Qaybta weliba dagaalantee xabadda ridda wey. Wahaabiya yadaa kala baxday, yadaa fara badan. Qayb sufaa salafiyan shalay u bixinay, qayb waa la xidhay irmaanays, qaybta qoriga sida way qaybta la raadsanaya. Yurub iyo galbeedba waa laga raadsanaya. Meel maanta lagu badbaadaya, xataa fi lxaram almaki baa lagu badbaadinaya, fii beyt illahi bay isugu badbaadayan hadii lagu arko. Nimanka noocaasa wey nimanka maanta Islaam matale ee qariibka u laabtay. Intiina kale aryullahi barar baa tiina banaanka iska fadhiya. Marka mantiq basiida, shareecadu mayaa isdabaqaysa? Markaad leedahay tadbiiqa iman doonaa, shareecadu mayaa isdabaqaysa? Haddii diintu iska soconayso, iska guurayso, Nebi Maxamed baa dhooshiisa la jabiyey, dhiiggiisana la daadiyey. Laabudda min juhdin walaabudda min nakasaat wa hazaa'im, qasab wey. Muxaawala bashariyan ku jiraa dheer, waddo dheerna qaadaysa. Jiir dheer baanu ka baxayna haddana wadaadana. Jiir 800 sano iyo 1000 sano lasoo khalday, oy caama kharibtay, oy malaaxida kharibeen, oy gaalo u qayileen, oy u bundubteen baan hadda rabnaa inaan saxno. Waxaanu ku qasbannahay jiirta ama ninkii ka hor yimaaday la kari waayo madaxiisa inaan qaadno. Marka imaa inaad si nidaam oo saxiixa ummadda kusoo raacdaan iyo imaa in madaxa lana qaado, wuxuu dhexeeya ma jira. Amaa kuwa naccalaynaya waxaan leenahay alqaafilatu tasiir waalkilaabu tanbax. Idan dawla calmaaniya oo xoogow masaajidda dadka u ogolaata, xajkana u ogolaata, xoogow furiinka iyo guurkana ogolaata, intii kalena tirahdaa maya, nidaam reer galbeed iyo reer Yurub iyo dimuqraatiyo iyo secularism iyo calmaaniyo iyo diin la'aan baa lagu maamuli howlaha annagaa iskale. Wadaaduhu tuf iyo taxaliil, masaajida ha ku adkaadeen, janaa'ista ha tageen, howlaha haweenka ha ku tufeen, howlaha noocaasa waa kufri bixadi, waa gaalnimo. Idan haddaad meel fadhido oo tiraahdo war wadaadda Daxawi ha loo akhriyo Waasidiyo, Daxawi Waasidhiyo geedkaa gaadhi maaya. In la dhaqaajiyo u baahan yihi kitaabka, in galka asagii bustooda la wada gashaa loo baahan yahy, laiskugu geeyo abaaxadda ee is wada raacaan. Seefta iyo kitaabka la kala reebi maayo. Nin kala reebana waa nin foosto dabada ka go'an biyo ku shubahay, nin foosto buuxinaya duleesho weeye. Wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Ibnu Taymiya qaacidadiisa isagoo Suurat Alxadiid ka soo qaatay ee wuxuu leeyahay laabudda min kitaabin yahdii wa sayfin yansur wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Waa in la hela kitaab ummadda lagu maamulo iyo seef iyo ciidan kitaabka waardiyey oo ninka saa u leexda la leexata. Waxaa kaloo hadda taagan aya dacwo kasta salafiya xaq ah oo diinta ummadda ugu yeedhaysa calaa ariiqati arasuul wa salafi saalix ku socdaayay, waxaa lahaa khawaarij wey. Moori waxaa lagu dhuftaa takfiir ah. Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh qarniga toddobaad, 800 sano ka hor geeriyooday, markuu ummadda xaq iyo tawxiidka ugu yeedhahayay, Ilahay keligii ha la caabudo, waxna ha laga taga lahaa, waxaa lihi waa khaariji yukafiru lmuslimiin. Bar waxay dhaheen marka waa zindiiq, bar waxay dhaheen waa kaafir, bar waxay dhaheen me waa nin cilmiba laakiin caqligiisaa yar, cilmuhu akharu min caqli. Haddii la ninkan cilmigiisa iyo caqligiisa cilmigiisaa badan, waa doqonnima lagu qarinhaya. Sheekh Cabdiwahaab markuu yimid raxmatullahi tacaala calayhi qabla 200 sana uu yimid, jamiic wixii adduunka joogo dhan rag yar oo naadira mooye kulli waxay dhaheen waa takfiiri, ummaddu takfiirinhayaa, yastaxil dimaa'a almuslimiin wa yukafir. Shubhadii ugu badnayd ee lagu kiciyey ee sheekhu ku rafaaday meel kastana uu kaga hadlo, uu le war annagu ma takfiirina dadka, war dadku waa muslimiin ninkii tawxiidka la yimaad, laakiin gaal kaba cad annagu muslim dhihi mayno, murtad gaaloobay Ilaahay khayrkii caabudoo mushrik ah anigu u saabasaabayn mahayo, beenna u sheegi mahayo, waxaan leeyahay mushrik baa tahay, murtad baa tahay. Laakiin ninka muslimka ee walaalkay ee diinta soo galay ee qaatay ama igaga wanaagsan walaalka weeye. Wadaadduhu ha fadhiyeen guryahooda, masaajidda ha ku dikriyeen, cashiraha ha akhriyeen, haweenka anshaxooda iyo carruurtooda edabtooda ha noo ilaaliyeen, tufiya taxriireerka ha ku dhaqeen, xirsiga qaraasa ha noo geeyo. Hadaad maqasho nin xoolihiisi la dhacayaa ta la soco, nin xoolihiisi la dhacay oo uu nin caamay oo kaadidiisu iskaga dhaqaba aqooni u tashaday baa ta. Laakiin musiiba nagu dhacday weeye uun min quruun, dhowr qarni ama 10 qarni ka horba baa wadaadaha laga soo samriyey inay muslimiinta hogaamiyaan, waa laga soo samriyey, waa looga yeedhyeedhay, ayaguna waa ku qanceen. Boqorradii Cuthmaaniyiinta Masar joogi jiray iyo Shaam markaad akhrido waraaqay culama u diri jireen, culamadaa qoraysa. Ninkii imaamkii waraaqdii wuxuu hi anugu nin siyaasi ama siyaasaddan shuqul kuma li, laakiin diin baan ka hadlahay. Waa horena marka ka samrnay inaan hawshaa gallaba, laakiin beryahan dambe baraarug baa jira. Haddaanu wadaadanahay Soomaaliya waan ka adkaanay. Wadaad xuma waa hore la odhan jiray, waxa wadaadku gacanta ku waa loonguriyeyn jiray, inuusan cagtiisa dhacsan karin, waxba uusan qaban karin. Wadaaduhu waa saar, saarna geedla-aan ma baxa maqli jirta. Idan hawlahan ba hadda laakiin waa la kala samray inay xabad naga soo horraysay, bir naga soo horraysay waa la ogaaday. Ayib, caamadan fooda isgelin casar dheer ba yaacahaya, waa la ogyahay. Qabaa'ilkii kala adkaa ee issamriyey shan wadaadda ah ku filan oo kala fiijisanaya. Warka war la og yahay wey taas. Hadda waa taa, waa ka samirteen, siyaasaddana waad ka samri doontaa. Almuhim, ulil amri minkum culummada wey. Culummadu waa inay xilkooda qabsato, culummadu waa inay xilkooda qabsato, ummadda hogaamiso, khayrna ku hogaamiso. Dadka muslimiinta iyo ducaadda iyo culamada muslimiinta ee caalam islaami Waxay soo tijaabiyeen wax ka badan 800 oo sano ka badan soo tijaabiyeen xukumka iyo ra'aasada caamada way soo tijaabiyeen 800 oo sano ka badan. Waxaan damaar iyo fasaad iyo gaalaraacnimo ahayn lagama faa'idin iyo muslimiintu sii baaba'da. Xukumka caamada, kuwii caamada kuwa agdhowaa, xukunkii juhalada, howlahaasu dhan waa lagu soo ba xukunkii qabaa'ilka, kii qowmiyaadka, kii shuuciyada. 800 oo sanaanu tijaabinaynay xukum kastoy culamo aysan wadan la soo tijaabiyey. Waxaan hoog iyo naasabeen lagama qaadin. Mar hadday sidaa tahay, ri'aasadu iyo qiyaadada ummadda waxay u caynoobaysaa asal lau lahaa culummada. Inay culummada kursiga raadiyaan oy ku fadhiistaan waa waajib sharci cayniyan. Inay dalbaan oo weliba dhiig u daadiyaan waajib wey, si loo badbaadiyo ummadda muslimiinta min mi'aati siniin wixii soo gaadhay. Macaamayaan u daynhayaa hadhow la istaagahaya aniga Bush waxaan nahay walaalaan macaamayaan u dayn hadhow odhanhayaa Tigreegu iyo Xabashidu waa niman Daarood oo ree hebela iyo waa niman facaya, niman Mareexaan laga sheegahaya. Idan yaa loo daynaya? Culummadaa mudan inay raadiyaan. Qaala ijcal lii calaa khazaa'ini alard inii xafiidun caliim baa saacadan taagan wa min saacatin kaiira madiida taagnay. In la raadiyaay waa masala daruura sharciya wey.